أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 8-da Shawaal 1442-ka Hijriga, 20-ka Maajo 2021-ka Miilaadiga. Waxaan joogaa buurta Duuqarad agteeda. Waxaana in yar ka sheegahayaa duulaanka Duuqarad. Duuqarad waa buur madow oo Almadiina Almunawara waqooyi bari ka xigta, una jirta 30 ilaa 35 kilomitir, siduu Albalaadiyu u yiri. Duulaanka Bani Lixyaan dabadiis, oo ahaa Jamaadul Uula ee sanadka lixaad, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam in yar ayuu Madiino ku sugnaaday, kadibna wuxuu u baxay duulaanka Duuqarad. Sababtu waxay ahayd Cuyayna bin Xisn Alfizaariyu oo 40 nin oo fardooley ah wata tolkiis ah ayaa wuxuu ku soo duulay geela caanooleyda ah ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo daaqayay Alghaaba, oo hadda Madiino dhexdeeda ku jirta, ahna suuqa xoolaha ee Madiina, oo ari Soomaaliya baan ku arkay meesha, sidaad videoga ugu arkaysid. Uuna la joogay wiil uu dhalay Abudar Alkhifaariyu iyo haweentiisa. Markaasay wiilkiina dileen, gabadhiina waa ka baxsatay. Waxayse qafaasheen haweenta Abudar Alkhifaariy oo magaceedu ahaa Leyla. Muslimiintu waxay soo dhacsadeen 10 ka mid ah geelaas, 10 halaad. Oo markuu warkaas Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam duulaankaas u soo baxay isagoo wata 500 oo nin, 700-na waa la yiri. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuu socday ilaa uu ka tago buurta Duuqarad, oo uu halkaas degay, uuna joogay habeen iyo maalin, waana buurtaas aad u jeedid. Alqastalaani wuxuu yidhi waxay ka soo dhigteen 10 halaad, ayaguna waxay la tageen 10 halaad oo kale. Markaasay markay degmadooda tageen ayay haweenta Leyla gacnaha ka xireen, geelana ku sii daayeen daaqsiinta guryahooda hortooda ah. Markaasay haweentu xargaha iska furtay oo ay geela u timid. Ratigay u dhowaataba wuu dhawaaqaa oo doobiyaa oo diidaa ilaa ay uga timaado hasha Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee Alcadbaa'u waa daad oo aan doobin diidinna, bal way ku fadhiisatay oo ay canaanatay. Markaasay la kacday. Markaasay ka war heleen waxa dhacay oo ay soo dabagaleen, wayse gaari waayeenoo maxaa jira, hashu way dheeraysay. Markaasay waxay nadartay Leyla in hadday badbaado ay hasha gowrici doonto. Markay Nebiga u timid sala Allahu calayhi wasalam oo ay u sheegtay nadarkeeda, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa jazaytaha an xamalaka Allahu calayha wanajaaka biha huma tanxiriinaha, inahu laa nadra fi macsiyati illaahi walaa fima laa tamlikiina, inaha naaqatun min ibili, farjicii ilaa ahliki calaa barakati illaahi." Xadiidka macnihiis waxaa weeye, xumaa waxaad ugu abaalgudaysid markuu Ilaahay dusheeda kugu soo qaaday, ayaduuna kugu badbaadiyey, markaasaad gowracaysa. Ogow inaan la nadri karin waxay macsiyadda Ilaahay ku jirto iyo waxaadan lahaynba, oo hashu waa hal geelayga ka mid ah. Marka ehelkaaga ugu noqo barakada Ilaahay. Marka markaan wasakhdii aad ku arki doonto videogan soo socda, oo ahay xaarka iyo kaadida iyo wasakhda musqulaha ee Almadiina Almunawara oo laga soo qaaday ayaa halkan lagu shubay. Waxaan ku ogaaday markii ugu horreysay oo aan imid 2018-kii, markaan baabuurka ka degay ayaa nin baabuurkiisa dariiqa kore istaajiyey, uu soo orday oo yiri Wuxuu arkay inaan ajnabi ah, macawis baan qabay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, ha cabbin, maxaa jira? Kan waa xaarkii iyo kaadidii Madiina Almunawara musqulaheeda laga keenay." Ma meel kaloo ay ku shubaan bay waayeen. Markaan saad u arkaysid videogan, xaarkii iyo kaadidii waa laga qaaday, laakiin raadkoodii waa ku haray oo wasakhdii dhulka weli waa taallaa. Hawadana lama neefsan karo, qurmo qurunkeeda wax aad u qurmoon wey meeshoo dhan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin وعلى آل سيدنا محمد وعلى كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كل ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون. Waatanaa buurta Duuqarad. Waxaa hareeraheeda yaalla oo aad balliga moodo waa xaar iyo kaadi iyo wasakhdii laga soo qaaday musqulaha Almadiina Almunawara ayaa ku hareeraysan buurtii. Sidaasay ahayd 25-ka Maajo 2018-kii. Dhinaca bidixdana waxaad uga jeedaa biyo xireenkii caadiga ahaa. Ma meel kale oo wasakhda lagu shubo ayaa la waayey? Maxaa loola raadsaday buurtan lafteeda?